مدد يا جيلاني، مدد يا جيلاني، مدد يا جيلاني، مدد يا جيلاني.
قد كفاني فخرا وفوزا فلاحا كون شيخي وسيدي عبد القادر جيلاني الشيخ لك.
Isu soo bixii abid ugu weynaa oo lagu siyaaranayo aas-aasihii dariiqooyinka Suldaanul Owliyaa iyo Albaasul Ashab, Sayidii Sheekh Cabdiqaadir Jilaani qadasallahu sirahu alcasiiz. Isu soo baxan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey jamaacada faca weyn Sheekh Abukar Sheekh Cali Fari Sheekh Abukar Jilaani, waxaana ka soo qayb galay mashaa'iq iyo xer fara badan iyo sidoo kale qaybaha kale ee bulshada. Isu soo baxayaasha ziyaaradani waxaa qayb ka ahaa koox fardooley ah iyo sidoo kale geel lagu soo xardhay caalanka dariiqada Qaadirada. Isu soo baxyaashan oo sitay astaanta lagu yaqaano dariiqada Qaadirada, iyagoona socod ku soo maray wadooyinka xaafadaha Jamhuuriyadda ee degmada Kaaraan. Isu soo baxyaashan intay socdeen waxay akhrinayeen qasiidooyinka Sheekh Cabdiqaadir Jilaani.
جيلاني الشيخ الأكابر مددا مددا وغوثا ونصرا منك يا شيخنا ويا عبد القادر جيلاني الشيخ الأكابر. هذه علتي ومنك علاجي داويني بالامداد يا عبد القادر.
Intaas kadib waxaa goob fagaaro ah oo aada loo qurxiya dadka kula hadlay qaar ka mid ah mashaaikhdii kasoo qayb gashay ziyaarada Qowthul Acdam Sayidii Sheekh Cabdiqaadir Jilaani.
Marka noloshiisa wuxuu ku dhammaystay dadka Ilaahay inuu ku xiro tabaaraka wa tacaala, dadka inuu dikriga u jideeyo, jamaacaad wa furaada intaba in Ilaahay la xuso tabaaraka wa tacaala. Isagoo yar ayaa waxaa tarbiyaysay hooyadiisa, ilaan hooyadiisana waxay ahayd Xusayniya, aabbihiisana wuxuu ahaa Xasani. Dhanka aabbaha markii loo abtiriyo Xasani weeyaan, nasabkiisa wuxuu ku dhacayaa Sayidinaa Xasan ibni Cali bni Abi Taalib oo hooyadiisu ay tahay Sayidatunaa Faatima. Dhinaca hooyadiisa markii la fiiriyane waxay gelaysaa Sayidinaa Xusayn ibni Cali ibni Abi Taalib. Hooyadiisa marka oo Xusayniya ah ayaa aad u tarbiyaysay. Waxay ku tarbiyaysay weligiisa been inuusan sheegin, Ilaahay wax uu ka caraysiinayana inuusan samaynin, inuuna ku dadaalo Ilaahay waxay uu amray. Hooyada fiican jiil bay soo saaraysaa oo wan wanaagsan. Hooyada waa madarasa, waxay diyaarinaysaa jiil Ilaahay ku xiran tabaaraka wa tacaala. 7 sano markuu gaaray, ilaan yatiimnimuu ku soo koray, 7 sano markuu gaaray hooyadiisa waxay u dirtay waxbarasho, xoogaa lacagna way siisay, ilaa 4000 oo dirham, maya, 40 dirham oo dahab ah ayay siisay, 40 dirham oo dahab ah.
Sheikha taariikhdiisa uu idinkugu sheego waaye magaalada Baqdaad shiikha asoo yarow soo galay. Shiikhu waa dhulka Iiraan uu ku dhashay, afkiisu cajamiyow ahay, carabiga waa bartay. Marka cilmiga wuxuu ku dadaali jiray cilmiga iyo dariiqada inuu nooleeyo. Wuxuu isku ahay mashaaikhdii ka horraysay ahlu dariiqada, meel gooniyay munfasil u ahay inay u socnaayeen, ahlu cilmiguna gooniya u ahay, laakiin asugu wuxuu isku darsaday cilmigii iyo dariiqadii labadaba inuu u khidmeeyo. Naftiisa ayuu tarbiyeyhayay, 25 sano ayuu naftiisa tarbiyeyhayey. Wixii mashaa'ikhda uu ka bartay ayuu tasawufow naftiisa ku tarbiyeyhayey. Shiikha Waxaa tasawufka bara Sheekh Xamaad, sheikh la yidhaaho ayaa culuumta oo tasawufka baray.
Aniga waxaan salaamayaa waa caashiqiinta, muxibbiinta meesha taaganaan salaamayaa. Salaanteyda cod dheeraan idinku salaamayaa. Sidaan idiin salaamayna ii jawaabtiinaan rabaa. Dhammaantiin ducadiinnaan uciil qabaa. Ayuha almuxibbuun, ayuha alcaashiquun, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta galabta oo galab khamiisa ah ee Rabiicu Thaani aan ku dhex jirno, bannaanka maxaa idin keenay? Jacaylka Jiilaani dhaha. Bannaanka maxaa idin keenay? Maxaa u taagan tihiin bannaanka? Dhab ma naga yahay? Waxaa idiin weyddiiye waxaa waaye shaqadaas in saalixiinta la jeclaado waa shaqo ay salafku samayn jireen waaye. Sheekheennii Sheekh Shaafici wuxuu yidhi: "Uxibbu asaalixiina walastu minhum lacallii an anaala bihim shafaaca." Saalixiintaan jeclahay, yaananba ka mid ahaanine. Wuxuu leeyahay kamaba mid ihi, laakiin waa jeclahay kulaha. Maxaan jacaylkooda ka faa'iidayaa buu dhahay. Waxaan ka faa'iidayaa buu yidhi shafaaca, lacallii an anaala bihim shafaaca. Jacaylka Jiilaani sow shafaaca ku gaari mayno? War jacaylka sheekheenna shafaaca sow ku gaari mayno? Qof iimaan leh shafaacada waa helayaa. Annagu ahlu laa ilaaha ila Allaahu baan nahay, iimaanaan leennahay, shafaacaan helaynaa. Culammada islaamka wixii ay afarta madhabood isku raacsanaayeen inaan dhahnaan rabnaa, calaa raqmi anfi lmaaniciin. Dadka diiddan hadday rabaan ha diiddanaadeen, ha ololaan, laakiin waxaan leennahay: madad yaa Jiilaani, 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 أغثنا يا غوث, مدد يا جيلاني.
يا جيلاني، مدد يا جيلاني، أغثنا يا غوث، مدد يا جيلاني.
مدد يا جيلاني، مدد يا جيلاني، أغثنا يا غوث, مدد يا جيلاني.
Waxaa ziyaaradani Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani qadka onlineka kaga soo qayb galay daaciga weyn u dhashay dalka Urdun, Sheekh Cown Alquduumi Alqaadiri.
بسم الله الرحمن الرحيم. الأحبة في مقديشو وفي بلاد الصومال، اللهم صل وسلم وبارك على النجم الثاقب سيدنا ومولانا محمد حبيب الواهب وعلى آله وصحبه وورثته إلى يوم الدين. في هذه الليالي المباركة لموسم وحولية سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني الباز الأشهب أبو صالح، كيف لا وهو مؤسس الطريق وعين التحقيق، جزاه الله عنا وعن أمة سيدنا مولانا رسول الله خير الجزاء. كيف أنه أنهض أمم وأحيا أناسا من العدم بعلمه ودعوته وجهاده واجتهاده، وأخذ المقام الرباني، وكان الهيكل الصمداني والمظهر الامتناني في وراثة الحبيب العدناني صلى الله عليه وآله وسلم. طريقة سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني جمعت بين العلم والذكر، وجمعت بين البناء والمواصلة، فكانت دعوته ممتدة أولا في عموم المسلمين، وكما اهتدى على يده حائر ورجع ضال واهتدى وارتشد به كثير، ثم إن دعوته امتدت إلى اليهود والنصارى.
Gabagabada waxaa goobta ka hadlay caalimka weyn ee Soomaaliyeed ee mudariska ah, Sheekh Abubakar Sheekh Cali Fari oo loo yaqaano Sheekh Abubakar Jiilaani, isagoona u mahad celiyey dhammaan dadkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay ziyaarada Quuthul Acdam Sayidii Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani.
Jasaakumullahu khayra aljazaa. Waa ku mahadsantihiin ka soo qaybgalka ka soo qayb gasheen. Waxaana waaye ininkaa ku liibaanaysiin, maxaa yeelay sheekhayna Sheekh Cabdulqaadir Iljiilaani qofka jeclaado waxaa waayey wuxuu leeyahay Ilaahay ridihiisa iyo shuhuudkiisau helaa. Ilaahay ha nagu siiyo dadkii ka run sheegay, Allah naga dhigo. Sheekhayna Sheekh Yuusuf Bacar wuxuu leeyahay: "In saxa alwaslu waintimaa'ii ilaykum falyamut qaa'iduuna lii laa ubaali." Wuxuu yidhi haddii marba oo xiriirinta leela xiriiriyey Sayidii Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani hadday ansaxdo, oo wuxuu leeyahay nisbo sheegashada aanu nisbo sheegahayo ay ii ansaxdo oo Ilaahay qaadiriyinnimada uu iga aqbalo, Oo nin Sheekh Cabduqaadir Jiilaani muriidkiisa saxa Ilaahay iga dhigo, wixii ii caraysanaa iska dhintaa nuur, waxba ku fali maayo hore, laa ubaaliye u leeyahay, u aabayeeli maayo marba qaadirinimo oo asaxda haddaan helo leeyahay. Marka Ilaahay fadligiisa waaye qaadirinimadayna qaadirinimo asaxda Allah naga dhigo. Sheekha dariiqiisa waxaa waaye duruqda dariiqa ugu fadli badan, asaga waxaa waaye boqorka awliyada, Ilaahay awliyadiisoo dhan uu sayidkoodii yahay. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bushraa lanaa macshara alislaami ina lanaa min alcinaayati ruknan hayra munhadimi, waatuu yidhi sheekhayna Sheekh Buusiiri. Haddaan Muxamediyanaa bishaaraa noo sugnaatay ou yidhi. Haddii marka ahlu duruq aanaa bishaaraa noo sugnaatay, khusuusan ahlu Jiilaani dheeraaday haystaan. Ninka sayidii Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani Ilaahay muriidkiisa ka dhigay dheeraada u haystaa.
Galeyr TV, ka dhigo wehelkaaga gooniga ah mar walba iyo meel walba oo aad joogtid.